Da'yarta Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska ku nool. Waa markii ugu horreysay ee ummad Soomaaliyeed intaan tiro lega isugu timaado dan ayaga ka wada dhexaysa, ayagoo u daqnanaya ubadyada ubadkooda ku dhimanaya dariiqyada magaalada London iyo magaalooyinka kaloo waaweyn ee dalkan Ingiriiskaba. Haddaba intaanan insha Allahu tacaala u gudagelinin ujeeddada iyo ama dulucda barnaamijkeena caawa, aayado Qur-aanka Kariimka iyo kelimad kooban ayaanu ku bilaaban doonaa, maadaama annagu aan nahay dad muslimiin ah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa kadibna barnaamijkeennii ayaanu u gudageli doonaa. Dhowr qof ayaanu waxaan siin doonaa kelimado kooban oo insha Allahu tacaala aan jecelnahay qofkiiba 4-3 daqiiqa inaan siino. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Qof walba wuxuu ogyahay waxa la isugu yimid, dhibaatada jirta waxay tahay iyo waxa loo baahan yahay in la qabto. Halkan caawa waxaa fadhiya ama guryahoodii joogo daawan doona barnaamijkan waalidiin Soomaaliyeed oo wadnahu dhag dhag uu leeyahay albaabka gurigooda marka la garaaco. Ma booliis baa ku imaan doona, ku odhan doona wiilkaagii baa yaalla isbitaal oo dhintay? Ma asagaa wax dilay oo xabsiguu ku jiraa? Mise asagaa wax la dilay baa qofku ka fakerayaa? Walwal noocaasa oo fara badan ayaa jira. Waxaan la kulmay waalidiin fara badan oo aan arkay iyagoo siyaabo kala duwan oga hadlaya. Qaar ka mida waalidiintaas aan dhacdadan ka soo sheekeeyey halkan ayay fadhiyaan, inamadoodii ayay ku waayeen dariiqada London. Gadaasheeda sawirada sawiran qaar ayaa ka mid a. Waxaan markii hore qorsheen iyo barnaamijkeenu ahaa waalidiinta carruurtooda laga dilay inay sawirro noo soo diraan, sawirradaasna screen weyn aan ka soo dayno oo wiil walba magaciisii iyo da'diisii iyo taariikhduu dhintay aan soo dayno. Laakiin nasiib darro kama aanan helin waalidiinta inay degdeg naloo soo xiraan, qof iyo laba keliya mooyaane. Sidaa awgeed ayaanan sawiradooda soo koobi karin. Laakiin kan sawirkiisu halkan ku dhegan yahay ama kuwa uu ku dhegan yahay iyo kuwa aysan ku dheganaynba, mid walba oo naga dhintay waa muhiim in la xuso oo la qadariyo ayuuna mudan yahay. Hadduu waalidkii halkan joogo iyo hadduu ka maqan yahay, mar walba waxay mudan yihiin in la xuso, maxaa yeelay mid walba oo naga dhintaa annaga jirkeenna qayb ka mida weeye. Hadal badan haan ma buuxiyo. Waxaa jiri doona insha Allahu tacaala khudbooyinkaas gaagaaban waxaan dhex gelin doonaa fan iyo suugaan ka turjumaya ujeeddadaanu halkaan isugu nimid. Waxaa jiri doonta hees markii u horreysa loo sameeyey barnaamijkan. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaan ismaqalno oo isqadarino. Haddii idinkuna aa hadashaan, annaguna aan hadalno, dadkuna ay marba kacaan, waxaa naga xumaanaya barnaamijkii ujeeddadaan isugu nimid. Waqtiguna waa qaali. Waa mahadsantiin. Thank you. Now then, fanaaniintu waxay isku hawliyeen si fara badan, hameen iyo maalin usoo jeedeen dhowrkii wiig oo lasoo dhaafay, inay hees uga turjumaan ama uga ficil celiyaan dilalka foosha xun oo dhacaya iyo sidii loo afjari lahaa. Waxaanu idiin haynaa hees la yidhaahdo magaceeda, waxaanu idiin haynaa hees magaceeda la yidhaahdo "Midida Dhiga", Put the Knife Down. Waxaanu ognahay waalidiin fara badan ubadkoodu inay midiyo qaataan ayagoo doonaya ayagu inay naftooda ku difaacaan oo isna ayagu dhibka wadanin, laakiin baqanayo, naftooda u baqanaya. Haddii la qabto la xiro, sanadyo badan bay xabsiga lagu haynaya, ood ogtihiin. Waxaa laakiinse qurux ah oo wax lagu farxa ah caawa ujeeddadan isugu nimid qayb ka ah in hooyadii wiilkeedu asagu gacantiisa ku dilay wiil kaloo Soomaaliyeed. And believe me, waxaan arkay videoga ninkaa yara halkaa ku sawiran, Allah u naxariistay, markuu dhimanayey daqiiqadii u dambeysay. Qof daawan kara kuma jira, caloosha ku xanuunaysa daqiiqadii u dambeysay markay naftu ka baxaysay. Hooyadii marka loo sheegay wiilkeedu inuu wiilkeedu u sheegay ayay waxay la tiigsatay sharciga. Qaarkeen dalka gudihiisa ay u diraan, qaarkeen waxay dhahaan dabaduu kusoo guursaday, qaar waddankii baan u dirnaa. Ayadu waa diiday, garabka way garab istaagtay. Taasina waxay dhalisay hooyadii wiilkeeda laga dilay inay tidhaahdo, aniguna maadaama walaashay saas ay samaysay, waan u tanaasulayaa, waan cafinayaa. Dadkeenna iyo dalkeennu maalin ay cafis uga baahan yihiin iyo in la ismasaabaxo oo dhiigga daadanaya Soomaaliyeed uu joogsado, anigu garan maayo. Haddii cid miithaal ugu filan ay tahay, gabdhaha halkaa fadhiya hooyooyinkooda wiilashoodii qaarkood waayeen ayaa ka mid ah iyo aabbayaashaba. Waa hagaag, aayaatun min dikri alxakiim baanu ku bilaaban doonaa. Fadlan aan isdhegaysano marka Qur-aanka la akhrinayo. Muslimiin baa nahay, Ilaahay kalaamkiisa inaan dhegaysano oo waxa uu noo sheegaya aan dhegaysano waa daruuri. Fadlan ila soo dhoweeye Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب.
ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرسا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. ثم أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى يا أمهد علينا. إلهي سبحانه وتعالى قرآن waxa uu ku leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wacan alshimaali qaciid ma yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid wanufiqa fi الsuur dalika yowm alwaciid. Ilaahay subxana wa tacaala aayadahaas waxa uu Rabbi subxana wa tacaala ku tilmaamayaa in qof walba ay geerida u imaanayso, qof walba oo halkan joogo iyo qof walba oo nala joogin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq. Waxaa imaan doona sakaraadkii, geeridii ayaa imaan doonta oo weliba xaq ah. Macnaheedu waxa ay tahay xaqaas qof walbay xaq ku tahay oo wuu dhimanayaa qof walba. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aanka noo tilmaamay cidda guulaysanaysa inay tahay cidda geeridaas u diyaar garooda. Geeridaas markaan isxasuusino oo aanan Ilaahay ha u naxariisto wiilkeena iyo wiilasha kale naga geeriyooday, annaga laftirkeenna ogaano sida uu qofka u dhinto iyo xaaladda lagu dhimanaya ha kala duwanaado, laakiin waxaa xaqiiqa inay naf walba adduunyadan ka tegayso. Intaas kadib waxaan rabaa, walaalayaal, inaan mid yar isxasuusino in Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad uuna saaray, liskama keen abuurin. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: war ma waxaad moodday in layska kiin abuuray oo adduunyada in layska kiin keenay, iska socda in laydin yidhi? Ma nihin, waayo annaga xoole ma nihin. Xoolaha xisaab lama dirsan oo lama dhihin, ma aragtay, camalaa laydinka rabaa, cibaada laydinka rabaa, inta la idin raacina mas-uulaa ka tihin. Xoolaha lama dhihin. Ilaa neefka ariga hadduu ilmo dhalo, ilmahaas aakhiro lama weydinayo, isagaaba xoolaha Ilaahay caqli ma siin markiisii hore. Laakiin adiga insaan buu Ilaahay kaa dhigay, wuu ku abuuray, caqli iyo garashuu kuu yeelay, adduunyadan wuxuu kaa dhigay midkii dhexlayay. Xayawaanada waxaa lagaaga dhigay midaad rarato, midaad cunto iyo mid maaragtay kuu khidmeeyo. Laakiin ka waran haddii adiga marka caqligaas Allihii ku siiyey wixii lagu abuuray aad garan weyso? Maxaa lagu abuuray? Keliya dadka qaar waxay moodaan salaada iyo cibaadada keliya in lagu abuuray. Taas keliya laguma abuurin. Waxaa lagu abuuray adduunyada inaad noqoto mid wax ka bedelo, oo inaad noqoto mid wanaag faafiyo, xumaantana reebo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummatu Muxamed gaar ahaan Ilaahay waxa uu u doortay inay noqdaan kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ummaddaas marka la doortaad ka mid tahay. Sow nasiib darro maaha marka adoo ummaddaas ka mid ah in aabba ah ama hooyo ah in ubadkaagii ay dayacmeen? Sow nasiib darro maahan in ubadkaada aadan ka warhayn xaaladda uu ku sugan yahay? Bal Hooyo keliya hadda haddaad fiiriso inta meesha aan ku imaanay, hooyooyin baa u badan, aabbayaasha waa yarna. Shaqo kastood qabato waxaa ugu muhiimsan miduu Ilaahay kuu dirtay subxaana wa tacaala. Tuu Ilaahay kuu dirayna waxaa qaybta ugu weyn ka ah ubadkan sababtooda adduunyada, adiga sababta adduunyada ay ku imaadeen. Maalin dhaweyd qiso yaraan arkoon maarata, waan soo koobayaa, waqtigan uu yar yahay. Nin Hindiya wuxuu dacweeyey waalidkiisa. Maxay adduunyadan ii dhaleen buu u dacweeyey. Caqli xumo waay. Maxay adduunyadan ii dhaleen buu u dacweeyey. Laakiin dhinac kale haddaa ka fiiriso, ninkaa asaga adduunyada iska imaane laba qof oo Ilaahay iskugu talagalay inay iska dhalaan buu ku yimid. Xaq wuxuu u leeyahay cunugaas dhalay la dhalay in tarbiyo, akhlaaq, diin iyo wanaag lagu kordhiyo. Aakhirka wuxuu ku dambeeyana waa amar Ilaahay, laakiin adiga waajibkii ku saarnaa gudo. Haddaa gudan weysa, Ilaahay hortiis waa lagu weydiinaya. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan kusoo koobo hal dardaaran oo aan naftayda u dardaarmayo, idinkana aan idinla dardaarmayo, inta maqana aan raba inaad iga gaarisaan. Ogaada, qiyaamaha naf walba in la weydiin doono waxa ay adduunyadan ku samaysay. Ama ubad aad dayacday noqo, ama ubad aad wanaag u samaysay noqo, ama reer aad dayacday noqo, ama gabar zawjkeedii dayacda ha noqoto, ama oday xaaskiisa dayacay ha noqdo, ama ilmo waalidkood dayacay ha noqdo. Haddaad waalidkaada dayacday, haddii aad ubadkaada dayacday, Ilaahay subxaana wa tacaala ma moogo. Yowmulqiyaamana waa lagu weydiin. Qabrigana meesha ugu horraysay xisaabtaadu ka bilaabanaysa inay tahay. Qabrigana maalin maa kaaga dhiman, bil maa kaaga dhiman, ma ogid. Waxaan rabaa, walaal, inaan ogaano ilmaheena way dayacan yihiin. Hal laba arrinna badbaadadu inay ku jirtaan aaminsanahay. Ta koowaad waxay tahay in guriga lagu diyaariyo ilmaha iyo waalidka iska warqabaan. Tan labaadna waxay tahay bulshadeenna iskama warqabnee inaan iska warqabno, kulamada noocaana la badiyo, ummad isku xidhanna aan noqono. Community isku xidhan ma nihin. Maalin walba carruur Soomaaliyeed baa la dilaa, sheekay noo noqotay. Dalkiina waan ku baaba'nay, dibaddiina waan ku baaba'nay. Xal aan ahayn midnimo ma jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Wax midnimo lagu waaye gaargaar lagu waayo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka dhammaantiin. Sida usoo ijiibteen aadaan idinkaga mahad celinayaa. Magacayga waa Naciimo intii taqaano, intii kalena barasho wanaagsan. Barnaamijka maanta waxaa u imid walaashay iyo walaalihii kaloo dareenka xanuunka badnaa soo maray iyo walaalihii iscafiyey iyo hooyooyinka ag fadhiyo. Maanta caruur badanaa naga maqan siduu walaalkeen sheegay. Insha Allah waa soo bandhigi doonaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Marna ubadka ayaa horumara, marna waalidka. Kuwa janna fardows ku kulma Allah idinka dhigo, aamiin dhammaanteenbo. Ani waxaan ka shaqeeyaa xabsiyada, waxaan arkaa wax badan, waxaan maqlaa wax badan. Caawa dareenkayga walaahi ma qiyaasi kari. Waan idin soo salaamayeen caruur aad u badan oo u suurtageli weysa maanta inay ka qayb qaataan. Waxaana leeyahay barnaamijka walaashay Aaminay samaysay in aan noqon doonto barnaamij aan ku wada midoowno, aan isku dayano dhammaanteen sidaan maanta usoo baxnay inaan marka kalena usoo baxno. Aabbayaashana waxaan leeyahay, aabba, salaada jinaasadaba waa buuxdeen safka hore, marka kale maxaan ilii waayaa? Idinkan inaa aabbayaashana midoowdaan sida ay aabbayaal badan hadda isugu midoobeen. Dhallinyaradana caawa way naga maqan tahay. Waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Sida walaalkay sheegay, marab inaan ku dheeraado. Hal mid ayaan rabaa inaan isfarno, inaan is iloobin, inaan caawa intaa inta baxno dareenkeena ayna noqon inaan inta uga tagno, ay noqoto dareen mar walbo painfulkaas aan qaadan doono. Ilmo badan waxaa jiro waalidkood xataa ka dhintay xabsiyada. Ilmo waxaa jiro ehelkoodii aan joogin magaalada. Inaan matalno hooyo ahaan, hooyaan ahay, idinkana hooyaa tihiin. Dareenka caawa ma raba inaan calool xumaada ama emotional idinka dhigo. Barnaamijkana waxaan rabaa inaan insha Allah Aamina ay noo noqon doonto barnaamij socon doona iyo walaalaha ag fadhiyo dhan dhammaantood oo midaysan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajayn doonaa inayn isku wada midoobi doono. Walaahi dareenkayga ma aqaano, waxaan idin dhihi lahaa aadaan u faraxsanahay. Hooyo kasta oo guduudkaas matalayso dhiiggii daata waay. See ku soo celi karnaa inaan ilmaheena dhexda u xiranno, inaan iswaansano, inaan ka baxno xilliga jahliga, meel kasta ay taagan yihiin inaan la istaagno? Intaasaan idinka rajaynayaa. 10 sano ayaan taagnaa, Ilaahay basaa ila jiray. Meel fiicanna maanta waa soo istaagay, maadaama dadki inay adiga istilmaanto waxaa fiican inay ku tilmaamaan. Maanta intiina witness iyo ay barnaamijkan walaasha ay tiri ha ku furta Niciimo, aadaan uga mahad celinaya. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Wanaaggiinana waxaan leeyahay aan dardar gelino.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Caawa waxaan isugu nimid tacsi, waxaan isugu nimid duco, waxaan isugu nimid iscafin, waxaan isugu nimid is arag iyo isbarasho. Waxaan u malaynaa ma aha xaflad, ma aha mid aan ka sabcinayno, ma aha mid aan caawa ka alalaasayno, ma aha mid caawa maaragtay inteena timidba qof walba waxaa keentay. Waxay dareemaysaa xanuun. Xanuunkan caawa keliya ma aha, habeenno badan oo badan oo badan baan soo marnay. Mana aha wax London keliya haysto ama UK haysto, waa dacallada adduunyada wax ummadda Soomaaliyeed ku wada haysto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga qaado xanuunkaas. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummadda inuu mideeyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa carruuraheenna aanan aqoonin meeshay ka dhasheen iyo waxay u dhasheen iyo waxay yihiin ee iska socdo inuu Ilaahay qalbigooda noo hagaajiyo. Aniga waxaan ahay hooyo, hooyooyin ka mid ah. Sideed ilmoodaan dhalay, lix baa dalka ku soo korta, labana halkaanay ku korta. Lixdaas ma ogise ay ku koreen, labada halkaanna weli gurigay joogaan. Baabuur hadduu yeerana waxaan is iraa ma iyagaa talo dhib aan hadda ku arka, laakiin Ilaahay amarkiis markaad me jid kastoon mara waxaan islee kaadi waay, kaadi waay, kaadi waay, kaadi waay. Hooyo kastana dhibkaasay qabtaa. Waxaan rabaa caawa waxaa joogta boqolaal hooyo iyo waxaa joogta 20 aabe ama 15 aabe. Wiil hooyo ma celin karto. Soomaalideenna waa inaan saas isu sheegno. Waa inay hooyo kasto hadduu ka dhinto waaba dhintee, hadduu nool yahay siday wiilkay aabbaha isugu xiri lahayd ay samayso. Dalkeenna wiilashu waxay ku soo koreen wiilka aabbaha ha celiyaan dhihi jirna, gabadhuna hooyada tala ha siiso, hooyada ha celiso. Intaba ma haysano. Wiilkiyaa weynaaday, hooyaa looga tegay, mid waa agoon, mid waa nooc kale, mid odaga mar hore u tegay, mid dowladduu aaday, mid shaquu roodoontay, midna wuxuu leeyahay sida caadadaba ragga Soomaalida oo ruuxaan adaa dhalaye xalli adaa taqaanida, waxaan annaga war noocaan annaga maba dhalan, dadkeenna maba ah, qoladayda maba ahay, adigu kaa yimiday. Hooyo kama imaan, hooyii aabbuu ka yimiday. Waxaan dardaaran ku bixinayaa aabbayaasha Soomaaliyeedow, wiil hooyo ma xallisee, bal mar uun ragga ha shiraanoo hooyooyinkan habeen walba ooyaayo maxaa laga sameeyaa ha la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa tacsi inaan u diro gabdhaha ilmahan dhalay, kuwa halkaan ku sawiran iyo kuwa aan ku sawirnayn. Aamino Mursal waxaan rabaa si qaas iyadana inaan ugu tacsiyeeyo oo dhimashadii wiilkeeda anigu aan maqnaa, dalka ka maqnaa, inaan idhaahdo abaaye innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaashay Xaawo inaan idhaahdo wax lagu daydaa tahaye, Ilaahay kuwa ku daydo dadka adigana hooyooyinka kale adoo kale Allah ka dhigo. Daacadda sidaad uga hadashay. Aamino Mursal ma aha hooyo caadiya. Aamino waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo carruur keligeed soo korsatay iyagoo laba bah ah, waa hooyo aad iyo aad dalka Soomaaliyed wax uga soo qabata. Anu waxaan ku bartay shirka Carto, ilaa iyo haddana danta Soomaaliyeed iyo badbaado Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo waxqabad Soomaaliyeed ay intaba u taagneed. Aad iyo aadaan uga xumahay waxaa dhacay, laakiin alxamdulilaah waa qadar Ilaahay. Waxaan leeyahay abaayo, Ilaahay qalbigaada biyo qabow ha kuu mariyo. Hooyooyinka caawa agtaada fadhiyo oo Fawziye iyo Xasne ay ka mid yihiinna ayagana sidoo kalentood. Xaawo iyadana wiilkeeda caawa aanan gacanta ku haynin uu meel iskaga jiro, ayadana waxaan leeyahay insha Allah adna qalbigaada Ilaahay ha qaboojiyo, wiilkeenana insha Allah wuu noo soo bixi doonaa maadaama uu cafis haysto, Ilaahayna ha cafiyaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo. Hooyo daalan baan ahay, waddankeedu dayac yahay, dadkeeduna damiin yahay, ubadkeedu dagan yahay. Dilaal iyo milaal iyo dabadhila shisheeyaa ii diidda nabaddii. Daa'imow Allahayow adaa deeqa bixiyee, Soomaali daba qabo oo qarannimo dareensii. Waxaan leeyahay Xildhibaan Aamina Mursaley xaakinka aan baryaa, Xildhibaan Aamina Mursaley xaakinka aan baryaa, xanuunka ku gaaray Rabbigay ha kaa xalliyo. Xasan haddaad duugtay Xuseen kaga yeel xabiib, Xasan haddaad duugta Xuseen kaga yeel xabiib.
Xajiyow Liibaan yaladaan ay xaj ku wadaan, xajiyow Liibaan yaladaan ay xaj ku wadaan, oo hashin xilgaradow hashin arrintiisa yay xumaan, hanad Allaha kaaga dhigo kii ku duugilaa. Waxaan leen ku soo gabagabaynaa: iscafi Soomaaliya, ciil xun baa dhace. Iscafi Soomaaliya, ciil ayaan qabnaa. Iscafi Soomaaliyeed, ceeb ayaa dhextaan. Iscafi Soomaaliyeed, caal walbo jirtaba. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, waxaan wax ku noqon karnaa iscafin, isla jirid, isu tanasulid iyo in aan ka shaqayno danta ummadda Soomaaliyeed, in aan ka shaqayno dowlad noo hana qaado oo noo shaqayso. Halkan waxaan ku joognaa dowladnimo iyo qarannimo iyo Soomaalinimo. Waxaan ku joognaa kala dambayn iyo sharci. Dadka afar nin oo meel joogtana waxba nooma qaban karaan. Waa inay qof kastaba ka shaqeeyo sidee shacab haddaad tahay, sidee wax u qaban kartaa. Aad iyo aadaa walaal u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin naxariista jinno intii dhimata Allaha siiyo, inta nool Allah noo badbaadiyo. Waddo walbaan marna, calool xumaan ku marnaa, meel kastoon joogno. Not inta keliya, Liibiyay ku dhiban yihiin, Suudaan bay ku dhiban yihiin, South Africay ku dhiban yihiin, Americay ku dhiban yihiin, Xamaray ku dhiban yihiin, Galmudugay ku dhiban, meel waliba Baydhabay ku dhiban yihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed. Intaasna waxaa keenayo hiigsi la'aanta hayso iyo dowlad la'aanta ay aysan meel ay u socdaan iyo meel kale aysan garanaynin. Marka waxaan leenahay qof walibow sama ka tali, serjiti iyo boliis noqo, dhinacaaga ka samee, ha noo socoto Maandeeq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Caawa waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb gala meeshaan, wiilasheenna, curadyadeenni, owlaaddeenni oo maalin kasta la dilo, inaan annakoo maryacaas madaxa noogu xiran yihiin inaan meeshaan kasoo qayb galna caawa waxay nagu tahay dhibaato. Allaha subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inay noqoto midii ugu dambaysay, waana rajaynayaa, sababtoo ah hooyo Aamino oo ku dhiiratay cafis, cafiskaas oo ay u baahan tahay Soomaaliyoo dhan inay qaluubta isu xaaraan, ayaduna ay bilowdo. Waxaan leenahay, Maama Aamino, waad mahadsan tahay. Owlaadda inta kuu hartana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaan kaloon mahad gooniye u celinayaa maamadii ayaduna geesinimada laheyd, Xaawo Taako, oo waajibkii saara ay ka baxda. Ilaahayga subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xabsiga inooga soo saaro midka nooga jira. Eeddaday Aamino oon aqaanay ilaa intaan aqliga lahaay, oo hooyadeeyoo kale ah, oon carruurteeda isla soo kornay, waxaan leeyahay hooye macaan, Allaha subxaana wa tacaalaa kuwa kuu haray kuwa barakaysan Allaha kaaga dhigo. Baraamburka aan hadda caawa doonaya inaan halkan ka akhriyo wuxuu ku salaysan yahay hooyo, sababto ah ragga kama eexanaynin, laakiin meel kasta oon tago waxaan ku arkaya hooyo Soomaaliyeed oo mar kasta u taagan waddanka, hadday dal tahay, hadday dibad tahay. Iga raalli ahaada, hadalka kuma dheeraanaye. Maamada Soomaaliyeed baan ka ahay madluun, asayda madaxuuga xirahan maydka iyo colaad, marnaba ma mudnayn masiibooyinka ahaan ku helay. Ada meermeerayo hoo meel walbaba dhibqaaba, miyiya magaala mahama ku siliicsanayd, madigii ay korisay mihiinooyin lagu xiraa, madaxya mucaarad midna hamay ka noqon mas-uul. Ee maamoy waan kuu duceeyeeba kuu maciin, Makiya Madiina magacaaga looga yeer, meelihii loo qaxana mahama ku siliicsanayd, megengalya kuwii doontay muruhugay ku sugan yihiin, midiya lagu laayay ubahadkii macaahan badnaay, madfaaca kuwan kala cararay mehaydkooda dibadayaal. Hoyoy ma mudneen inaad meelahaas tagtaa, waxaase meel kaaga dhacahayo madluunku baaday.
Kuwii maaxdaadanu hugood lahayd maciin, haddaan saq maskax tuujino hoy midnima timaad, maalin ayaa laga baxahaya masiibadan. Ee maamoy waa ku duceeye ba ku maciin, Makiya Madiina magaha caga looga yeer, masjid inay noqota meeshaad majaha dhigtaaba. Kuwaan sooshalkow marsadahay maamadii dhashay, waxaan micno badan lahayn jeelka kuwa muteen. Kuwaan micno badan lahayn jeelka kuwa muteen. Kuwaan muslimnimadii diidoo diintaas oo agmaaray, madfaca kuwa kula dhacaha maamadii dhashay, minooyinka kuwa xiraha maamadii dhashay, kuwaan madaxood wargelihin maamadii dhashay, maydka xeebaha dulyahal maamadii dhashay. Maamoy waa ku duceeye ba ku maciin, Makiya Madiina magacaga looga yeer. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa inta ubad idinka dhintay oo dembiye awgood u dhintay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada gabdhood, labada hooyo oo caawa nala jooga, oo tusaale fiican u ah dadka Soomaalida ah, kuwooda dibadda degan iyo kuwa gudaha joogaba. Cafiska iyo in la iscafiyo iyo in sidaan barnaamij loo wada sameeyo oo tacsi loo wada samaysto, kuwa xiran iyo kuwa dhaawacanna loo duceeyo, wax fiican weeye. In la iscafiyana waa sunno Ilaahay oo Ilaahay wuxuu jideeye weeye. Laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay wax uguba oo aan weli Soomaalida halkan joogta, kuwa gudaha joogaana ay u baahan yihiin. Sidaas darteed waxaan u mahad celinayaa labada hooyo. Waxaana rajaynayaa muhiimadda ay leedahay falka ay ku dhaqaaqeen iyo waxay sameeyeen. Waxaad ka garan kartaa xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Ingiriiska ayaan la wadaagay sheekadooda iyo waxa ay sameeyeen aan la wadaagay oo geesinimada leh. 40 daqiiqo markuu iga maqnaa emailkiiba isoo waceen. Waxay yidhaahdeen waa interesting, wax lala yaab la wey, waxaan hore u maqalnay ma aha. Waxaan sugaynaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo wasiirka arrimaha gudahaba inay gooni ula kulmaan labadoodaan sugaynaa insha Allah. Wakhtiga la isiiyey kuma filna xogta aan ka hayo knife crime iyo violent crime. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dadka fiirsanaya iyo kuwa fadhiya iyo kuwa waddamada kala joogaba inaan la wadaago talooyin dhowr ah oo muddadii aan ku dhex jiray waxa ku saabsan dembiyada, falalka dembiyada mindiyaha ku dhaca iyo wixii la xidhiidha, sidii wax looga qaban lahaa. Inaynu isxasuusinno dhibka ina haysta waxaan u malaynayaa waxa ka muhiimsan oo aynu ka wada dhiragsannahay. Waxaan u malaynayaa inay ka muhiimsan tahay inaynu in badan ka hadalno xal maxaa ah, maxaa xal inoo ah oo dhibkii waynu ognahay aynu ku xallinaa. Waxaa ii soo baxday hal arrin oo muhiim ah. Markii la fiiriyey, odayaal waaweyn baa joogo wax badan arrimahan ka shaqaynaya iyaguna, markii la fiiriyey inaynu nahay dad aan weli midoobin oo ururada jira oo jaaliyadaha jirana ayna mid ahayn, innagiina aynaan wax mid ku ahayn, waxaa ii soo baxday in xalku noqon karo in aynu ku midoowno inaan wiil ina ka dhiman inayn ahayn wax xunoo lagu midoobo. Haddaynu intaa isku raacno, sidee baynu u samayn karnaa inaan dhallinyaro ina ka dhiman? Waddankan aan joogno qofku wuxuu ku joogaa nabadgelyo, wuxuu xaq u leeyahay isagoo aan fiirin garabkiisa waxa cidda socota inuu socdo oo danihiisa qabsado. Midda koowaad, dowladda waddankan aan la joogno oo naqaabishay oo sharciga na siisay Ayaa xaq loogu leeyahay inaan nabadgelyo ku noolaanno. Si aynu taa u helno, haddii iyadoo taasu ay tahay basic, macnaha caqiidada base-ka ay tahay, arrintii ay dhici weydad oo wiilashii iyo ilmihii ay mindiye isu sitaan oo habeen iyo maalin isdilayaan, maxaa inaga xal noo ah? Haddaynaan guud ahaan midoobi karin, waxaan kula talin lahaa Soomaalida Canada joogta, kuwa Ingiriiska jooga, kuwa Norway jooga, kuwa qurbaha jooga oo isdilaya ama ilmahooda cid kala dilayso, hal shay haddaan samayno, waxaan u malaynayaa in wax isbedeli doonaan. Dad walba oo Soomaali ah oo council degan, waxa fiican in ay councilkaas miisaskiisa go'aanka lagu gaarayo dad geystaan oo ka mid noqdaan. Haddii aydnaan weli mid ka ahayn, council walba waxaa jira bishiiba hal mar shir loo ogol yahay in dadweynuhu ay tagaan. Shirkaa haddaynu meel walbo aan degannahay isku shuqlinno, haddaynaan wada tegi karin, inaan shan qof ama 10 qof u dirsanno oo meesha loogu talagalay public-ga ay fadhiistaan oo ay su'aalo gudbistaan. Su'aalaha waa la dhegaysanayaa. Waxaynu u baahannahay inaan ku midowno ugu yaraan inaan cadaadis saarno councilka aan la degannahay oo cid walbaa la degan tahay, oo la yidhaahdo: waxaannu u baahannahay dhibkaana naga haysta xaafadda, dad intaa tiro la-eg baanu nahay, cod baanu leenahay oo codbixiyayaal baanu nahay, waxaan doonaynaa inaad waxaad nala qabataan. Ku soo noqo arrinta knife crime-ka, hal waxoo kale ay u baahan tahay in aynu inagu tashanno oo aan guddi Soomaaliya oo odayaal iyo aqoon-yahana saarno oo aynu idhaahno: meel fadhiista, waxaad ka fekertaan sidii xal loo heli lahaa. Haddii aan waxa aynu ka hadalnay oo guddigaasu ay noo soo qoraan aynu dowladda ula tagno oo aan dhahno: dhibkaan annaguna haystay, annagaa ka fadhiisannay, annagaa cilmi baaris ka samaynay, annagaa isweydiinnay, waxaan doonaynaa in sidaan wax nolola qabto, waxaan u malaynayaa dowladdu inayan diidayn. Waxaana idiin rajaynayaa guul insha Allahu. Ilaahayna ha naga samarsiiyo ilmihii naga dhintay. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah baa mahad leh, Ilaahayna abuuray ee Muslin inaga dhigay ee haddana Soomaali inaga dhigay ayaa mahad oo dhan iska leh, ee nicamka faraha badan leh inagu minaystay ayaa mahad oo dhan marka ugu horreysa iska leh. Waxaan inta haddaan ka gudbo mahad u celinayaa ballaadhan dhalinyarada. Wixii aniga iga yari waa dhalinyare, Cabdixaafid iyo Naciime iyo inta ku dadaashay ee Ilaahay ku ilhaamiyey ina caawa arrinta tan halka kan muhiimka ah ee aynu mar hore u baahnayn, iyagu inta Ilaahay geliyey isu keenay ee isku keen hagaajiyey ee effortkaa geliyey ee dadaalkaa geliyey ee isugu keen ayaa mahad ballaadhan leh. Dhalinyarada, fanaaniinta intiina ka soo qayb gashay ee haweenka iyo hablaha iyo yani haweenka waa haweenun baan odhan karaa, wax farakutiris baanu safkaa yarun baanu xoogaa ku jirnaaye. Hablaha, hooyooyinka iyo hablaha runtii soo ajiibay ee yimi iyana mahad gaaray leeyihiin. Waxaa mahad ballaadhan iyana iska leh hooyooyinka Aamina ay u horeyso oo iyadu runtii markii ay wiilkeedii weyday bilowday cafis markiiba niyaddeeda Ilaahay ku soo riday, iyadoo hooyaa oo tiiraanyaysan ee haddana isla markaa ku darta oo tiri: dhiigga Xasan ee sidaa ku noqon maayo ee Soomaali waa in la isu keenaa. Habeenkii ugu horreeyaanu booqannay, fekerkaa ayaa niyadda ay runtii ku haysay. Waxaa kaloo iyana mahad ballaadhan leh Aamina haddaan ka gudbo, hooyooyinka kale hareeraha fadhiya ee Xasna un baan ka garanayaaye oo aan hore u yaqiinay mooyaane inta kale ubadkoodii weyday ee halka fadhida. Waxaa iyana mahad aada u ballaadhan aan halkan iyana uga soo jeedinaya geesinimada iyo dadaalka iyo dadnimada ay samaysay Xaawo Siciid oo inankeedii gacanta intay qabatay booliiska gacanta ka saartay, qalbiga iyo intay laabta xidhatay meeshii haweenka ama hooyooyinka Soomaaliyeed ee dareenkoodii intay Meel ku xidhay. Waxaan filayaa qofkii ugu soo horreeyey la soo hadashay ayaan ahaa. Aniguna waa ku dhiirigeliyey, waxaan ku idhi sax baad ku tahay, waadna ku hagaagsan tahay, gee. Waana gabadh hooyadii labaad ee muddo 3 sano ah intay ila soo hadashay, iyo gabadh kaloo saas oo kalea hooyo ah ayaa ila soo hadashay 2 sano ka hor oo tidhi wiilkayga Holland baan u gudbiyey, waxbuuna dilay, maxaan yeelaa? Holland ka soo celi baan ku idhi. Way ka soo celisay. 8 bilood buu markaa maxkamad ku jiray. Nasiibkeeda iyadu markaa isagu difaac buu, yani waxaa lagu self defense ayaa lagu sii daayo. Maanta jaamacadda sanadkii saddexaad buu dhiganaya. Iyadana Xaawana mahaddaasaan uga celinayaa garashada. Waxaan maya labadaa hablood ee midna wiilkeedii weyday ee gabdhaheennii ah, midna keedii dhiibtay ee geysay, ee iyagu isku soo bururay ee ilaa maalintii gacmaha is haystay, runtii waxay inoo noqonaysaa role model iyaga maanta insha Allah. Iyo dhiiggii Xasan Yare ee dhiiggiisa iyo is jacaylkaa iyo garashada Ilaahay iyaga siiyey labada hooyo, aniga waxaan qabaa inaynu ay inoo noqoto tusaale aynu isugu nimaadno, halka kan ka bilowno sidii aynu ugu dadaali lahayn. Innagu Ilaah baa talada leh. Waxaa la yidhi ninkii xakiimkaa wuxuu yidhi: "Calaya an asca walaysa calaya idraaku najaax." Inaan dadaala ay faran, laakiinse guusha Ilaah baa leh. Dadaalkii iyagu inaynu maanta kaga dayanno oo aynu guddigeen gacmaha isqabsanno oo midowno oo u midowno inaynu ku ballan qaadno, Ilaahayna la kaashanno. Waxaa la yidhi waxa rag u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. So inaynu markaa aynu gacmaha isqabsanno, ku dadaallo inaan wiil dambe ama gabadh dambe inaga dhiman aynaynu ku dadaallo, Ilaahayna waa inaga yeelaya. Marka intaa haddaan ka gudbo, dardaarankaygu waxa weeye, walaalayaalow, haddaynu midaysannahay ama isma jeclina aynu isjeclaan lahayn. Anigu waxaan qabaa inaan Soomaali waxba isjeclayn, waa isjecel lahay, kanaanu nahay, waxba kama jiraan. Isma jeclina inaan isjeclaanno oo midowno oo gacmaha isqabsanno oo meeshan aynu dalkeenni uga nimi ee dal shisheeyaynu joognaay, dhaqankan aan keenni ahayn, ummadda tan aynu u nimi inaynu saynu ugu noolaanno aynu doonayno, waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysanno maanta xafladdaa aan ka bilowno ay ka soo baxdo inaan gacmaha isqabsanno oo aan midowno. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: walaalo isjecel way xoolo badiyaan, walaalo isnecebna way xabaalo badiyaan. Hadda xabaalo badiskii baynu ku jirnaa. Taa waxaynu kaga bixi karnaa ubixi aynu dagaalka kala soo cararnay, dhibaatada kala soo cararnay, 8,000 mayl soo wadnay, in halka kan mindi inaga galaafato oo waa wax adag weeyaan. Qodobka labaadna waxa weeye, waxaa dhibaatooyinka inoogu sal ah waxa weeye oo ay ubadkeennii dhibaatadan ugu dhacaysaa oo innaga inoogu dhacaysaa, waxa weeye qoyska oo ah unuga bulshada. Qoyskii baynu ilaashan weyne. Qoysku hadduu burburo oo hooyadii iyo aabbuhu ay guriga ku kala tagaan, dhibkaas iyo ka badaniba wuu imanaya. Waxaan idinku waaninayaa hooyooyinku, idinkaa walba dadaali jiray, inaad aabbayaasha u dulqaadataan, inaydin ka fekerin nafta waalidku inuusan ka fekerin, aabbuhuna ka fekerin, hooyaduna ka fekerin naftooda, ay ubadka u daneeyaan ay dhaleen, ay meeshaa keeneen, isugu dulqaataan. Qoyska aan burburkiisa ka ilaalino, midnimadeenna aan taam ka yeelno, xafladdan aan uga faa'iidaysano tii labadaa gabdhood ee aawadood halkaa aynu caawa ku joogno ee tusaale inoo noqday, inaynu ka bilowno inaan ilmo dambe inaga dhiman, inaan ku dadaallo, guddi adag inaan samaysano, hooyooyinka u badino, kuwii ubadkooda waayey iyo kuwii ubadkooda xidhnaa ee labaduba caloosha ka ooyayeen ka hurayeen ee hooyooyinka ahaa aynu hormuud ka dhiganno, dhammaanna gacmaha isqabsanno. Dhallinyarada Cabdixaafid iyo inta ka midka ee inta aynagu dhex jirtee dadaalaysa iyo midiyaheenna inagu aynu maanta haysanno oo iyaga la'aantood maanta warkeennu meel lama gaadheene, inaynu ka faa'iidaysano. Kuwii isgarabsada Allah inaga dhigo, kuwa ubadkooda ilaashadaha laga dhigo, qoyskooda ilaashadaha laga dhigo, kuwa habeenkii waxay doonaan hagadi doonaan, midyahay doonaan ha galeen, maalintii walaalaahoo midaysan oo hal jaaliyad isku ah, hal jaaliyad kari kari weyne isku daynay jaaliyadahooda inaanu midayno, waa isku daynay, waa ka quusannay. Maanta waxa weeye arrintaa maanta dhiiggaa maanta Xasan aan ka faa'iidaysano, aan ku midowno, ubadkeenna iyo carruurteenna aan ku ilaashanno, hal jaaliyadaan noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta meel fiican buu joogaa wiilkayga, laakiin dulun ahaan baa lagu dilay. Ilahay waxaan ka baryaa samir iimaan inuu kulliga naga wada siiyo.
Hooyo walbana dhibka haysta inuu dhibka Ilaahay ka qaado. Wiilkaygu waa dhintay, yaraankaygu ahaa, Allah u naxariisto. Alxamdulilah, kuwa kalena Allah noo xafido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibka haya dhibka Ilaahay naga saaro. Wax kala sheegaan ma garan, intaasaan sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Samir jamiil, iimaan saadiq Allah naga wada siiyo inta naga baxday. Alxamdu lilah, caawa waxaan ku faraxsanaan lahayn meherkooda ama guurkooda inaan joogno, laakiin haddana alxamdu lilah, waxa waaye dhibkan sidaan uga hortagnaa. Intaan maanta fadhiso aadaan ugu faraxsannahay. Dhiiggii daatay wuxuu u daatay macno daro, laakiin macno daro u daadan jiray, laakiin maanta macno weynu noogu fadhiyaa. Labada hooyo iscafi, midda cafisi iyo midda kaleba, waxay tahay in tusaale weyn ayna siiyeen. Marka hadda waa inaan ku dadaalnaa owlaadeennii, sideen bannaanka iyo derbiyada aga soo kaxaysanaa, sideen wax u qabanaa, sideen wax u qabsanaa. Waxa waaye meeshaan waa fadhinaa, waa joognaa, laakiin haddana joogisteedii annaga dadaal darada inay ku noqotay, waxay ku noqotay inaan annaga naftirkeenna maaragtay inaan ka gaabinay, inaan walaalaheenna aan garabkooda joogno. Walaalaheenna hadda oo ilmaha ama ka xabisan yihiin ama maxaan ku yidhaahdaaye ay ka dhinteen, wax garab jooga ma laha. Kaligood Niciimaa orodo, Niciimaa tagto, Niciimaa noo sheegto. Waa jirtaa inaan mar aan tagnay ilaa Leicester aan tagnay, laakiin maanta waxaan inta ugu ballan qaadaynaa, hay-adda Maama Caashi Foundation ee u ballan qaadaysaa hooyooyinkii iyo ilmaha xabiska ku jiro oo hadda hooyadood intay xabiska ku jiraan u dhimatay, ama hooyo waxaa jirta hadda oo labada lugna ka go'san oo kelyahana laga dhaqo, halkii wiilay laheedna xabis ugu jiro. Marka hooyooyinkaas guryaha lagu hilmaamay, waxaa jira hooyooyinka xataa dhaqaale aan haysan ay ku tagaan isteeshimadii, waxaa lagu tagaa 200 oo pound lagu tagaa. Waa ninkii ugu yar aa ku geeyaa inay kusoo ziyaartaan. Kii dhintay oo hadda dhintay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay agtiisoo mar waa u ducaynaynaa. Laakiin kuwa xabaasha kor ka feedan ku jiro waa inaan awlaadayna aan waxaan jeeranaa, waa inaan gacmaha isqabsanaa, waa inaan dadaalnaa. Community ay ku aaway dadkii inta joogay ku aaway, odayaalkii ku idin aaway dadkii? Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsano. Caaw wixii ka dambeeyo intaanaan ku joognaa, intaana markhaati meediyahana adduunku ka fiirsanaaye, midiyada sideen ku dhignaa, sideen dhiigga ku joojinaa? Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan u noqonno, iimaankeenna islaamnimadeenna aan giijinno. Marka hadda hadal ma badi kara, qiiradana way iqaadaysaa, laakiin intaan hadli lahayn aan ficil samayno, aan isku duubnaano, fadhiyadeenna aan badano, wada tashiga aan badino, hooyooyinka aan guryaha ugu tagno, lacagaha tagsiga ama basasi aan samaysano, ayaga maalinta ziyaarada ay ku tagaan. Niciimo kaligeed aan ku daynin. Niciimo mar aan la socon jirin way jirtaa, aan la tegaynin meel kasto, laakiin maanta keliyay ku noqotay. Waxay ku noqotay inay dadka tiraahdo maxaan ka sameeyaa 20kay haysanay, inuu ilmaha agoonka oo ku jira isteeshimada inay siiso. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaa tusaale fiican inay noo noqoto tan dhiiggii Xasan oo baxay inuu noo noqdo kii tusaalihii oo ugu wanaagsanay, jidkii wanaagsanayna tusi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inna ilaahu raajicuun. Geerida waa xaq weeyaan. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska uu ka dhintay Xasan, Maama Aamina. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan iyo Liibaan iyo walaalaha kale dhammaan, hooyada kale ee inankeedii iyaduna muxuu ahaa ka murugootay inuu walaalkii dilay, ee kalgacalka iyo hilowga iyo walaalnimada muujisay. Waxaanu leenahay jasakallah khayr. Bakistaanigu Bakistaaniga ma dilo, Bangladeeshku Bangladeeshka ma dilo, Ingiriisku Ingiriiska ma dilo. Isma dilaan dadka minority-ga halkan degani, laakiin dadka qolaystala waa innaga weeyaan. Waa iyagu waxay isku dilaan carruurteennu, postcode bay isku dilaan. Adigu UB3 baa tahay, adna WZ baa tahay bay isku dilaan. Qabyaaladan xaggaa kala nimi ayay iyaguna iminka postcode ka dhigteen. Qabyaaladda xaggaa kala nimi, taana waxaa keenaya isma naqaano, isma shuqul iskuma lihin, carruurta isma barno, meel iskuma keenno. Dadkan xilalka haya ee halkan ka haya ee communityda haysta waa all waa failure, waa saaqidiin weeyaan. Hadday u samayn lahayn meel oo carruurtu ay isbari lahaayeen, oo mar qolo walba xaafad la isbari lahaa, oo hadhowna xaafad xaafad la isbari lahaa, oo la wacyigelin lahaa, oo dhaqanka la bari lahaa, oo afka la bari lahaa, inay walaal yihiin la bari lahaa, inaanu yarnahay la bari lahaa, Waxaa la sheegay in carruurta Soomaalidu ay jeelka majority ku yihiin, dadka Soomaaliduna ay London minority ku yihiin. Hadda eeg, jeelkana majority baynu ku nahay, debaddana waxaan ka nahay 2% ama 1% baan ka nahay. Marka taa waxaa keenay halkan waxaan maanta isugu nimi waa in hooyooyinka xitaa aa samaysaan in inanka lagu yidhahdo 20 pound inta ayaa lagu siinayaa ee halkaa tag. Xitaa even intaad odhan lahayd meelkaa bas qurac meel kale lagu tegi lahaa, oo aad budget iska ururisaan oo carruurta aan wacyigelinno oo carruurta loo sheekeeyo oo dhaqankooda la baro oo iyaga la isbaro. Iyagu way isku baranayaan, way isku dhex guursanayaan, way is arkayaan. Soo artay maaha? Hablaha gaar laysu baro, inamadana goolin laysu baro. Haddii caynkaa la samayn lahaa, ama masaajida ha noqoto ama ha noqoto community ha noqoto, in fadhiga la kaco weeyaan. Tan waa saleela weeyaan, tarab tarab bay isu laynayaan. Waxaa jirta Isla ka jirta laba habrood ruma ah, labada hooyo waa yihiin oon weligood is arag ba isdilay, weligood ismay arag, waddan kale wada degan yihin, ayaa kawis ka siiya iyagoon is garanayn. Marka waxaan lahaa carruurta isbara. Dhallinyarada Soomaali ee dhiigga daadinaysa, dhallinyarada Soomaali ee dhuraya booliisku, dhallinyarada Soomaali ee dhuraya booliisku ee jeelka buux dhaafiyey ee dhagarta loo haysto, iyagana dhibaatay ku tahay, dhillo gooniya, innagana dhagxuma yeelan ku tahay dhaqanka Soomaali. Waalid dhaqa, iskuul dhabu waxbara, dowlad dhinac joogta, intaasoo dhardhaar bay rabtaa, intaasoo dhardhaar bay rabtaa. Kugu dhimay kaa dhimay waa huq, kugu dhimay kaa dhimay waa huq. Waxaan idin leeyahay haweenka Soomaaliyeed, rag ma joogo. Libaaxa markuu uu jabo libaaxu, carruurtiisa iyo xaasiskiisa waa la dareersadaa. Saasoo kalaatiin idinku isbadbaadiya, rag ha eeganina, rag ha sugina. Amba aabbaanahay, carruurteeda waxa laga yaabaa inaanu muxuu ahaa wiiggii anaan is aragba. Anaa leh waan garanaya anigu, laakiin qaar baan garanayn. Soo artay maa? Cid idima joogto, laakiin xabad xabadda dadaalaya ku dabadayda. Anigu taasaan odhan lahaa, halkan aan sugu nimaado maaha baroor qora maaha, inaad ficil samaysaan, inaad community samaysaan, inaan halkan ka bilowno, in qolada meesha kasta aan carruurta isugu keenno. Taasaan idinkula dardaarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan halkan ugu tacsiideynaya anigoo ku hadlaya magaca labada qoys ee aan ka dhashay, reer Qaasin Hilowle iyo reer Karaamo. Habaryartey Aamina ayaan u tacsiideynaa walaalkay Xasan, Ilaah u naxariisto. Dhammaanteenoo naga dhintay samri iyo iimaan Ilaah hanaga wada siiyo, iyo dhammaan intii dhalinyaro ee ku dhimatay marxaladda aan ku dhex jirno. Caawa waxaan idinkugu soo talagalay hees. Heestaasiid inaa ila dhegaysatiin aan rajeynaa. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii geeradii walaashan Aamino, Allah u naxariistay wiilkeeda, aad iyo aad aan uga xunnahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo ma aragtay runtii u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, ma aragtay reer UK oo awlaad badan kaga dhimatay, iyagana tacsi guud aan u wada diraya. Ilahay waxaan uga baryaa naxariistii janno Allah ka siiyo, waalidiintana qalbigooda Allah u booga dhayo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo maama Xawataako, iyadana ma aragtay arrintan doorka fiican ee hadda furtay oo maamadii u timid ee is-cafiyeen ee wiilkeedii soo qabatay. Iyadana waa runtii waa arrin lagu farxo oo lagu faano oo runtii ma aragtay u baahan in la dhiirigeliyo, oo maamooyinka laftirkooda markuu qaladka carruurtooda ka dhaca dhoofiya ee ma aragtay tabantaaba inay laftirkooda arrintaas ay qaataan, ay go'aansadaan sidaan oo kale inay u yimaadaan ee u caddeeyaan ee walaashood ama qofkii dhibka ku dhacay dhibka la qaybsadaan, problemkina laga wada hadlo, xalna loo wada raadiyo. Iyadana aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Midda kale waxaan rabaa maamooyinka Soomaaliyeed ee ku nool maaragtay Yurub ama America ama UK, waxaa loo baahan yahay intaan ka badan ma fiirsan karno awlaadeenna. Maalin walba way dhimanayaan, maalin walba tacsiyaan ku jirnaa, wax action oo qaadayna ma laha. Sidaan ogahay ama qof walba ogyahay, Soomaaliya ama dowlad walba la dhisaayo, ha noqoto Yurub ama America ha noqoto, waxa arrimaha bulshada iyo abaabulka u qaabilsan waa maamooyin. Marka maamooyinka waxaa waaye dalkii Soomaaliya wax badan ay usoo qabteen 30-kii sano oo lasoo dhaafay, waxay soo qabteen wax la taaban karo waaye. Owlaadday wax soo bareen maanta alxamdulilaahi magaalo iyo meel walba joogo wax bartay, intaasay usoo dhabar adeegeen. Markan laakiin waa markaan u toosi lahayn owlaadeennan annaga maaragtay qurbaha aan ku wada dhalnay ee dhibaatadii iyaga dhexdoodii iyo tan lagu suubinaya intaba inaan wada istaagno, inaan isku duubsanno, inaan lahaano maaragtay isku xirnaansho, akoon, iska warqab. Maamada dhibaatada ku dhacday inay dhibaatadii aqbasho, oo maamada saaxiibadeeda ama dariskeeda ah iyadana si ilmaheeda dhibka ugu dhicin ay tiraahdo annaga dhibkaas ay soo gaar, adiga waa inaad ka taxadirtaa, waxaan waa inaan isla qabsanaa, community ahaan waa in la isugu xirmaa. Dhibkan ma dhammaana ilaa loo istaago. Waxaana ku dhammaan karaa haddaa wada istaagno kulligeen, kuwa gudaha jooga, kuwa maaragtay qurbaha jooga. Haddaan go'aansano arrintan, ha noqoto inaan petition ka suubino oo aan cod raadsano oo intaasoo kun oo baarlamaanka Ingiriiska la hor istaago ee maaragtay guddiga ee qusaysa lagala hadlo, inaad maarkin aan suubino olo isku duubni ah oo dhinac walba taabanayo, oo yacni taabanayo dhibka soo socdo, dhibkii dhacay, ilmihii dhintay, ilmaha ismidiyeeyey, maaragtay ilmaha xabsiyada ku jiro, dhinac walba taabanayo. Hooyo walba haddayna hadda wax ka qabanin, alxamdulillah maanta gurigeeda u dhaqan yahan, beriya imaanay. Marka intii dhacda waa dhacday. Waxaan isleeyahay enough is enough. Waqtigan wada istaagi lahayn, isku duumi lahayn, aan dalkeenna iyo dadkeenna aan u istaagi lahayn, owlaaddeena aan u istaagi lahayn, aan u campaign garayn lahayn, ama ma aragtay hal hay'ad ama labo ama hay'adaha ka shaqeeya oo dhan isku duumi lahaayeen, ama ma aragtay isheeg communitiyada Soomaaliyeed ee waddankan ka shaqeeya, aan ogahay qaar badan oo powerful ku jiro. Marka ilmaheena kuma fiirsan karno, waa inaan isku duubnaa, dhinaca hooyo, dhinaca waalidiin, aabbayaasha Soomaaliyeed. Aabbayaasha Soomaaliyeed kaalintooda inta badan lama arko. Maxkamadaha waxaa la arkaa hooyo, jidka waxaa ku arkay hooyo, dugsi waxaa ku arkay hooyo. Aabbayaasha enough is enough. Waqtigan waqtigii la sabraayo lama joogo. Owlaadda aabbay u baahan yihiin. Kii dibadda jirow kaalintaada qaado, kii gudaha joogo kaalintaada qaado, kii la joogo sida aabbo Soomaaliyeed oo Soomaaliya u joogi jiro inaa kaalintiin u qaadatiin. Waa intaan ka badanna wax aan sugno oo noo harsan nolosheenna ama aan ilaalsanna ma jirto. Adduunyada shinni ama shinna annaga ka caqli yarna, shinni boqorkeeda ilaashataa. Annaga boqorkeenna waa owlaadeenna. Marka inaan boqorkeena ilaashano oon ilmaheena ilaashano oo annaga isku duubnaano oon meel ka wada istaagno oo mudaaharaad aan suubino bil walbaba baarlamaanka, maxaa la number 10 Street aan dhahno dhibkaasaan haysa, dhibkaasaan dhibki waa la dareema, xaluu yeelana. Waa ogtiin dadka ajaanibka waddanka markay ku dhintaan say u qaylinayaan, aakhirka xalkooda waa helaan. Community ha noqoto, safaaradda ha noqoto, maaragtay shacabkii oo kaco. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa, raalli iniga ahaada, warka waa ku dheeraaday. Aad iyo aad iyo aadaan waxaan uga xumahay tacsiyihii wada dhacay. Waxaan aad uga xumahay ilmaha xiran, waxaan aad uga xumahay ilmaha dhaawaca ah, waxaan aad uga xumahay ilmaha xabsiga ku jiro rabaa inay noqdaan oo iyadana arrimahooda aan dhammaan. Insha Allah biidni Illah fariintiina waan qaadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Adinkan waxaa idinka codsanayaa, hooyooyinka Soomaalida waa lafdhabarkii Soomaaliya, iyagaana wax walba dadka u qabtay. Markaan waa inaan ilmaheena u wada istaagnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Runtii innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalahay ee dhintay aad aad aan ugu xumaaday. Runtiina waxaan ku faraxsanahay maamooyinka iyo dadka barnaamijkan soo qaban qaabiyey iyo gabarta walaashay oo aan 5 sano ka hor aan kulannay oo xabsiyada tegaysay. Runtii aad aan uga xumaaday London waxaa degan ku dhowaad 600, 1 milyan oo Soomaali ah. Waxaan hoolka ku joognaa 100 qof ma gaareyno. Runtii damiirka bini aadanka wax yar aan noolaanayna, wax yar aan nooshahayna waa inaa xayaato ku noolaatid. Gabar gabdhaha ka dhimatay walaashay ay igu casuntay barnaamijkan. Runtii walaalayaal, waxaan idin dhihi kar lahaa inaan u kacno ilmaheena. Haddaan hadda xisaabtaminna, siduu walaalkii Cabdixafiid u sheegay, qabiilaana wareeriyey. Qabiilka wax ma taro. Soomaaliya ku ogaada, dadka dhalinyarada Soomaaliya aan ka shaqeeyo qabiilaa baabi'iyey. 1500 ah hal maalin nooga dhimatay Xamar. Al-Shabaab maalin kasta qaaray naga dilowsaa. Warniyo dumarka keliya maahane, raggii aaween? Waa inaan u istaagno dhalinyarada yararka. Xali maa habeen hore Battersea wiilaa baabuurkiisa tooree lagu qabtay, baabuurkiina waa laga qaatay. Weli wixii way nagu socdaan. Damiirkii Soomaalinimana wuu dhintay. Aniga si aan u arko, dad yar aa damiirka ku dambeeya. Marka hadal badan haan ma buuxiyo. Waa wada mahadsantihiin, laakiin yeesan noqon wax meeshaan caawa ku ekaado. Waa inaan hore u wadno oo aan meel kasta aan tagno, sida ay sheegeen walaalihii iga horreeyey. Haddaan guriga ku jirno waxba ma tareenno. Codeynta Cabdixafiid dhawaajiyena waa mid aada u muhiima adduunka oo dhan. Codeynta Canada iyo Soomaalida ugu fiican intaan qurbaha wareegayay. Soomaaliyana aan u duceyno, dadka dhibaatada qurbaha ku haysatana aan u duceysano. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawo waxaan u imid Xasan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Okay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhalinyaro badanaa dhimata Soomaali ah, but tan si qaasa ii taabatay because I knew Xasan when he was 6 years old, 7 years old, 8 years old, 9 years, 10 years. I knew Hassan so well. Sorry. Mayga si fiican ma loo maqlaayame? Okay. Xasan aan ka saayey, isagii Xuseen. Iyo mid kale oo waxaa jira habreer intaysan imaanin ka hor imaaday oo adi deris aan ahayn. Ani ilmo yaryar oo iyaga ka roroonoo ila dhasheenaa joogeen. We were friends, they were friends. And way i taabatay. He didn't deserve to die this way. Laakiin Soomaali haddaan nahay, somehow we let down our children so badly. Taas ma blame garaynayo, just for the system, for the parents, for the families, for those we think that we care. Ani Soomaaliya anoo yaraan ka soo tagay, 16 jira, laakiin all the neighborhood ay soo koriyeen, qof keliya ima soo korinin. Soomaalinimo maanta meeshii ilmaheena aan isugu keeni laheen, waxaan arkaa ilmo yaroo yaa tahay la dhaho oo ku dhahayo Soomaaliya aan ahay. But these days ilmihii waxay dhahaan ani Somaliland aan ahay, ani waxaan ahay Galmudug, ani kanaan ahay, ani Fatuuda ahay. At the same time ilmahena gang ay samaysteen. West London gang, meeshii Woolwich gang, noocyahaasaa yacni magacyadooda ay noqdeen. Involvementaha oo annaga parentiska iyo walaalaha iyo dadka waaweyn iyo dadka oo magaalada dhex galay, yacni oon fahmay systemka oo UK mise Europeanka, involvement fiican kuma sameeyaan ilmaha oo maaragtay youthka ah. And afaraa inta kusoo koriyey la dhalata. Annaga caruura ahayn, hooyadeenna waxaa waaye dadka lasoo daadgureeyana oo halka loo soo diray. Anaa ugu horeeyey, laakiin afar yar yar oo aniga iga yar yar aan inta kusoo koriyey as a single mother, laakiin I was their sister as well. It was so hard for me in oo none of them gang raaco mise none of them oo yacni I prefer inaysan iskuulka dhammaynin intay gang raaci lahaayeen. Waxaan rabaa parentiska Soomaalida, waxaan ku arkay, especially mothers, ma laha heart oo maaragtay oo stone inay lugta dhulka jukusiyaan. Sometimes waxaa la dhahaya mahmaahayada, waxaa la dhahayay Raxweyn waxay dhahdaa weelka seefandiidi Sirbin diidii seeflama jarati. Means ilmahaaga haddaa sirbe u diida, inaa garaacdid aa u diidid, berri inaa qashiday noqonaysaa. Laakiin maanta tan dhacday, I'm really disappointed in ilmo Soomaaliya ilmo kale Soomaaliya dilo. Locationka oo Xasan uu ku dhintay, ugu yaraan 25 ilmaa nagaga maqan that location only. Soomaali ah Soomaali kala dishay that location only, and that's very painful. Waxaana ugu wacan familigii oon ilmaha aanan la sheekaysanaynin, aanan baarto siinaynin, aanan mas-uuliyad saaraynin, oo yacni bannaanka ay ku daayaan ilmo yaroo iska soconaayo, wuxuu doono samaynaayo. Hadda laakiin dadaa u soo baxay iskuulaadka joogo, ilmaha markay yeerteen 10, 11 ay yihiinba, they are hooked up. Dadaa aruursado oo wax baro oo geeya maaragtay, oo yacni hadda wiilkii Shooli oo dhimanaaye way taqaanaa habrir Aamina. Shooli wiilkiisii 11 years isagoo beerta laga qaaday, inta la garaacay, waa lala orda, Dubayaa la geeyey, waa la soo celiyey. 6 months later markuu soo noqday waa la dilay. 6 yearsna wuu maqnaay. When he was almost 20 uu soo noqday, waana la dilay. Why? Because dadkan oo maaragtay ilmaha hugaraynaya waxaa la rabaa in awareness loo sameeyo. Caawa inta hooyooyinka inta jooga, I would prefer inay youth joogaan, dhalinyarada joogaan oo hadlaan. Dhalinyaro badanaan la hadlaa. Dhalinyarada inay halkan imaadaan ay ahayd, dareemaan wax waalidiinta dareemaya, losska Soomaali soo cause garaysay oo ay dareemayaan, dhibaatadana haysata dareemaayo. I remember him. He was so happy and funny, very active and challenging. I'm really sorry the way he went. Really, really sorry. Waalidiinta Soomaaliya waxaan idin leeyahay, you are too weak. Aadaad laciif u tihiin, too trusting ku tihiin ilmaha. And maxaa la dhahay, is lifeka UK waa adag yahay, laakiin personalkiina too much involve a ku tihiin dan ilmihiina. Waxaan idin dhihi lahaa dib ha loogu noqdo ilmaha, especially dhalinyarada. Dhalinyarada dib ha loogu noqdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Marka ugu horreysa waa idin salaamayaa kulligeen oo dhan. Tacsidan hadda meeshaan aan u fadhino waa inoo wada taallaa. Runtii dhibka halkan hadda ka jira raadkiisu waa fog yahay. Wuxuu ku fog yahay annagu deegaan kale iyo dabeecad kale iyo dhaqan kale iyo hawo kale iyo cunno kale iyo wax dhul kaleanu ka nimid. Halkaan waa soo gallay, waa ku soo dhex lunnay. Sidii aan u dhaqmi jirnay si ka duwan baa halkan looga dhaqmaa. Dhaqankii noocaas ahaa waa la qabsan weynay. Annagu markiina la soo korinayey, odaga iyo hooyada iyo aabbayana soo korinayeen, weligeen lama koolkoolin, nalama sheekaysan, waxba noolama sheegsheegin. Waxa weeye waxay ahayd indho kulul oo aada u kulul oo cabsi ku jirtaanu ayaa nala tusi jiray. Sidaa darteed annagii ayaa ilmaha dhalay, annagii marka ma isbedeli karno oo waxaasaana lagu soo koriyey. Qofka bini'aadankaahi waxa uu wax ku sameeyaa wixii uu isagu lagu soo samayn jiray ayuu qofku wax ku samaynayaa. Taasaa horta jirta marka ugu horreysa. Waxaa marka loo baahan yahay in caqligiinna intaad isku daydaan inaad ilaa lama dhaqaanjin karo, waxaani waa ku soo barbaarnay, in wax yar la isku dayo in bal dhaqankaas isaga ee runtii deegaankaas markaan joognay waxaa ku dilayey jidka qofka kugu arka, xataa haddaad qaldantaha, xataa dilkaas laftiisu wuxuu iska ahaa arrin dhib badan. Waxyaalaha mararka qaarkood aad is leedahay Soomaalidu maxay waxa wanaagsan u fahmi laayihiinoo la wada caraysan yihiinoo la wada aggressive yihiinoo dagaalka ugu jiraan. Dee yaraanta haddaan lagugu soo naxariis barin, markaad weynaato waxaad ku jiraysaa de dagaal baad ku jiraysaa. Saasayba xataa dowladnimada iyo nidaamka iyo taasaa xataa dhibku xataa ka jira. Marka sidaa darteed kolleyba wixii tagay way tageen. Annagu hadda waxaan u malanayaa inaanu dadkii dee halkan ku yimid dee oo ilmaha watay inaanu nahay.
Sidaa darteed kolleyba annagu qarribaad baan ku jirnaa. Qolooyinka naga dambayn doonta, ilmaha sii dhali doontaay oo haddeer yaryarka ahay, waxaad ogaataan inaad micnaha sidaas annagu aan ku soo barbaarno oo ilmihiina ku dhaqayno inaad ka duwanaataan. Runtii waxaa loo baahan yahay in runtii dagaal la galo. Inta halkaa dhegta intii loo taago, Soomaaliya maxaa ka dhacay, reer hebel baa saas yidhi, kanu saas buu ka yidhi, xaggay ka dhacday, intii lagu hayo ilmahaaga hoostaada ilmahaaga maxaa la yidhi ayaa la leeyahay iyaga. Marka meeshaad ka fakari lahayd deegaan aadan ku noolayn, deegaanka haddaadan ku noolayn inaad micnaha u hanqaltaagto, waxaadan inaad sii hanqaltaagto u hanqaltaagto waxay noqonaysaa dee waali nooc ka mid ah ayay noqonaysaa. Marka sidaa darteed runtii waxaan uga tacsiyeynayaa hooyooyinka caawa halkan fadhiya oo haddee wiilashoodii isdilay oo midna xiran yahay midna dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa oo tacsi weliba waxaana loo baahan yahay dadka Soomaalida hadda maysa baran siday dadku u yar yihiin. Waxaa keenaysa maanan baran. Hadda iyagaa sheekadan bilaabay, sheekadan ay bilaabatay inay sii weynaato. Sababtu waxa weeye dhibku wuu dhici doonaa, wuuna jiri doonaa, laakiin waxaa la isku dayay in la xadado oo ilaa iyo laisku dayo wax yar inay noqoto. Aad baad u mahadsan tihiin. Anigu waxaan ku hadlayaa afka fanaaniintu. Fanaaniintu maahan keliya inay inta iska heesaan oo ay ma garanaysaa wax sheegaan. Waxaa loo baahan yahay dadkay ka mid yihiin dad hadli kara, dad siyaasadda geli kara, dad wax sheegi kara in la helo. Marka iyaguna aad baan ugu faraxsanahay caawa sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen. Waxaa loo baahan yahay inaad mujtamaciinna aad gubaabisaan, kuwa halkan jooga, kuwa waddanka jooga ayaa loo baahan yahay oo aad isgubaabisaan. Aad baanan ugu mahadsan tahay, Cabdixaafid.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, horta waxaanu mahad celinaa Cabdixaafid iyo Naciima iyo tiimka soo sameeyey xafladan oo ummaddan Soomaaliya isku keenay. Tan labaad, waxaanu mahad celinaa labada maamooyin oo waxweyn oo islaamka ka mid ah, Soomaali ma ah, islaamnimada ka mid ah ay muujisay walaashay Aamina iyo walaasheeda Xaawataako. Tan kale, horta cawada Jumca waaye, waa cawadii kheyraadkaan min 11 qul Allahu iyo 11 sare aanu akhrino mowtada iyo faatixo. Bismillah. Ilaahay hanaga aqbalo intii dhimatiina, Ilaahay khabrigood waasac ka dhigo, intii noolna Ilaahay calooshoodaas ku furo. Tan lamaad, caawo dhan waxaan maqlayay hal kelmad: hooyaa iskool geesa, aabbaa diidi, hooyaa geesa, nooma haboono. Danta waxaa waaye, war sidee wax u qabanaa? Fadhi kasta waa isugu nimaadaa, hooyaa nyaaji gada, hooyaa caruur geesi, ma loo baahno. Anaga waxaan soo galnay waddan aan jaahil ka nahay, aan aqoontiisa lahayn. Markaan inta nimid, intaan isku xirmi lahayne, waxaanu kala baxnay qabiil. Ilaa hadda hal community ma liini. Maxaa been laisugu sheegaa? Nin la arka marka uu xafla jiro waa imaanaa, aabbihii sida, hooyadii sida, wasiirkii sida, kulli bahabaa waaye. Waxaan idin sheegaa, Ilaahay aan u naqano, Ilaahay cafis aan warsano, Soomaalinimo aan muujino, islaamnimo aan muujino. Hadda kow aan ka bilaabno. Laga diin lahaa hooyaa iskool gees, aabba ma joogo, aabbaa la buri, hooyaa gees, weli waxa waaye jug jug meeaad joog. Runta haddaan qabno Soomaali, aan iscafino lilaahi, sida walaasheeda Aamina ay u cafisay Xaabo Taako, ummadda saas ay isku cafiyaan. Meel aan sugu nimaad hal community ma liini, community kastoo qabiila haysata. Runta markaan isu sheegayno, laakiin haddaan rabnaa been isu sheegno, cawad dhan waxaan dhihi karnaa wallaahi waa aheed, wallaahi waa aheed, wallaahi waa aheed, u heesa, u sameeya, u yeela. Intaa laga baxaa balooliya laga sheekaysaa iyo baab kale. Haddaan run qabno oon islaam nahay, cawada Jumca waaye, bil kheyraadaan joognaa. Labadan walaalo oo islaan ah, labadan gabdhood oo geesinima sameeyey, aan ku daysano, anagoo Ilaahay nala og aan raacno. Haddii kale carruurteena saasay u dhammaanayaan, sababtoo ah waddanka waxaan soo galnay anagoo jaahil ah. Tusaalaan idin siinaa. Hadda waxay dhaheen 2021-ka waxaa la sameynayaa ilmaha yaryar in baasha xun duruus looga dhigo. Mana ka hadli karna, sababtoo ah iskool ma qabno. Bakistan iskoolay qabaan, Indi iskoolay qabaan, annaga lacagaan dhiibnaa, ilmaheena waa geynaa. Soo dhib maaha, macallimiinna waa leenahay. Taas waxaa keenaysaa cudurkan la dhaho qabiilka oo nagu jiro. Jaaliyad ma layidhi, taman guddoomiyaan leenahay oo jaaliyad. Meel arkoo lagu shiro waxaa arkaysaa guddoomiyaha sida jaaliyadda, guddoomiyaha sida jaaliyadda. Ma ogi inkaartaan may inoogu timid. War aan iscafino, Ilaahay aan u naqano.
Wallaahi bilah, yaan been laisu sheegin. Aniga magacaygu filan waa lehe, wax kasta waa lehe, laakiin waxaan diidoyaa, waxaan ka dhimanoyaa dadkii aan wax kaseenay anagaa ah. Anagana been isu sheegona, microfonkaan soo istaagaynaa, waa qudbeeynaa, waa qudbeeynaa, iridaa laga baxaa, sheekada waa dhamaatay. Ninaa dhimanaa halkaas beri, wallaahi geesi waa, wallaahi kale waa, horaa laga baxaa. Kawaana qaata 1500 qofood aa hal maalin ku dhimatay. Magaceeda maxaa la Xamar cidka dhigis maarta laba beriyaa gacanta goodguud ugu xirtay, sheekada waa dhamaatay. Xataa wixii loo ballan qaaday wax la sameeyey ma jiraa? Maya. Kulligeenana saasaan ahay, beenaan isu sheegoonaa. War niida aan isu furno, Ilaahay ha loo noqdo haddii idin kulleeni iga raali aado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Walisan lahaa lanqololka kan ahay, laakiin madohu koro walaalay Foozi iyo walaalay Foozi Cali iyo walaalay Aamine Maxamed Mursal, labadaas caruur iyo inta kale Soomaaliyeed oo awlaadiyo la dhammaayay, effect weyn ya iisuu bidi. Marka walilaahi Ilaahay samir iimaan noo sii dow mahankana madohu karo. Ilaahay nin shal dheeray aabbanimo iyo ahanimo iyo lafadee intaba awlaadan Ilaahay noo badbaadiye, samir iimaan Ilaahay noo siiye. Doomiyaala iska gobsamayaala dadaal iyo lafade aawnimo iyo ahanimo. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan iyo Xuseen oo mujulug ah ya airportka lamaaday garbood ha ka qaadi ana yoonki yoonkiyo beledkunku ku hayeen. Marka kasa kortan dareenka culeyska ah, yacni kasa kortan aan oo muuqano lamadii ooba Asad Cabdulaahi Buulle yo koreey yo geeridiis lahayn sheegi wali inkiigdayha Xasan. Marka eedaan mahadsantin inti niila markati oo xafladun ka qayb galli, wali rajeeyay inti ka dayanan oo cafi iscafina kulligaan, yacni guda iyo dibaddaba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum. First, I'd just like to say thank you guys for all coming. Thanks to the Fanaaniin. I know you guys put in a lot of work on this song, and I do appreciate it a lot. And my whole family appreciates it a lot. Also, I want to thank my brother Liban, who's also putting a lot of work into the song and who's helped me mentally. And walaashay macaan Abaayadan, aad aad ku jeclahay abaayo, you've helped me so much. Iyo hooyaday macaan, iyo hooyo Xawo Taako, thank you guys very much. Sorry, I have to read off my phone in it because it was kind of last minute. So, first I'd like to say Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un to my brother Hassan and to all the other Somali brothers, not just the Somali brothers, but everyone that has been involved in like knife crime, that has died because of a knife or a gun or any type of violence. First, Hassan was an amazing brother, uncle, and son. Me and him were twins, but he was like a big brother to me. He was the one that came up with all the business ideas that my mom brought to life in Somalia. And most importantly, whenever I needed help, he was the brother I would go to. I also want to say, Hooyo, you are the most inspirational mother going. The way you've dealt with this whole situation is iconic and will be remembered forever. My mom gave us the best life we could ever ask for. She raised us by herself, and she has done an amazing job. She is my role model and taught me and Hassan both how to be independent men. She inspired me and Hassan both to invest in our country and inspire our generation to do the same.
However, the spotlight can't just be on my mum, Hooyo Xaawo Taako, who also is another brave, honest, and faithful woman. She is someone who has done something that not many parents would do. May Allah bless you, Xaawo Taako, yeah? And for her son and the other people involved in my brother's murder, my mum, this strong woman who gave birth to her boy who was taken away from her, she's given all of you guys, sorry. Basically, my mum forgave them, and that inspired me to forgive them as well. I hope I can inspire my generation to do the same. Forgiveness goes a long way. Retaliation only brings tears to another family's eyes, and the cycle of violence never ends. Us as a Somali community should stick together and be strong together. We should learn to love one another regardless if you're Somali or not. For my generation, you should all know wrong from right. Let's fix today by inspiring the youth. Let's fix tomorrow by inspiring the youth today. Thank you all for coming. Rest in peace to my brother Hassan, Iman Hussein, and the rest of the Somali boys. We will love you all forever. Thank you guys.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida meeshan iskugu imaatay aadaa u mahadsantihiin. Walaa waxaan dhahaa ma aqaani. I'm very emotional right now. Hooyo macaan, maxaa la Ilaahay hooyo qalbiga ha u qaboojiyo, samari iimaan Ilaahay naga siiyo Xasan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Xasan. Maxaa la dhahaa, Ilaahay annagana qalbiga hanoo qaboojiyo. Wax badan ma dhihi kari. Waa mahadsantihiin maashaalka inta imaateen.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ilmaheena dhintay, hooyadiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu yidhi Cabdulaahi Qarshe in yaroo uu inoo ka tagay oo dardaarana: go'nay oo gamaaray oo goblannay oo gurboodkeennii guri shisheeye geynay, garashana ka caydhowni. Go'nay oo gamaaray oo goblannay, garashana ka caydhownay, gurboodkeennii guri shisheeye geynay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta Soomaaliyeed way idin salaamayaa 14-kiiba boqolka. Caawa inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wuyna ka wada dhintay Xasan. Caawa aada baa qiiro ii taabatay, sababtoo Xasan waa dhalay. Wiilkaygii buu ahaa. Janna Firdowsa Allah ka waraabiyo. Hooyo kasta lama joogin markuu dilay, kuma caddayn karo. Haddana markuu ila hadlay, wiilkayga jeelkaan geeyey. Hooyo kasta hadday saa samayn lahaydna waxba inan kama xumaadeen. Hooyo kasta waxaan ku waaninayaa inta hooyo oydo, hooyana inay qososho ku waanin maayo. Marka Xasan hooyo kaale. Hooyo kasta waxaan rabaa, aabbo kasta waxaan rabaa, Xasan iyo Haashin iyo Liibaan iyo Ladan waa carruurtaydii. Maanta waa iiga sokeeyaan carruurta Soomaaliyeed, wallaahi waa iiga sokeeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaashay Aamina saaxiib baanu ahayn, ma ogeyn, laakiin Soomaalinimaan u sameeyey. Laakiin geeri labaad waxay igu noqotay markii la yidhi Aaminaa dhashay bay geeri tacsi labaad igu noqotay. Hooyo kastooy oo Soomaaliyeed ama aabbo kastoo Soomaaliyeedow ku dayo weeye maanta. Waa ina ku dayataan ilmihiinna guriga ha gashanina. Hooyo yey ooyin, Hooyo iyay ooyin oo beerka ka ooyin, hooyana iyay Soomaaliya ilmaheeda geyn. Kuwaa la dhoofiyey hadda, Hargeysaa laga tuuray, kuwana magaaladaa lagu qariyay, waa lasoo qabtay, waa lasoo qabanayaa. Waa murug labaad. Hooyaa ooyeysa, hooyaa qoslaysa, ma yeelayo anigu. Waxaan idinka codsanayaa hooyo kastoo Soomaaliyeed inaad soo qabataan ilmihii dhadhibta galay. Waxayna ka xumaan maayaan ilmaheenna inaynu walaaleyno. Ma lihin dowlad, ma lihin. Runta markaan idiin sheego, dowlad ma lihin. Dowladdeennayna hagratay. Dowlad baynu leenahay, dowladdeenaynu hagratay. Carruurteenna lama laayeen haddaynu dowlad leenahay. Qaran baynu ahaan jiray. Haddana xaabadaynu gurannaa, dhulkaynu xaaqnaa, dal qurbaynu joognaa aynaan lahayn. Carruuraheenni waa dhammaadeen, laakiin inaynu dibad nimi baynu ismoodaynaa. Dibad maynu iman, wallaahi hoog baynu nimi. Ilaahay hayno ka miciine. Dal baynu lahayn, dad baynu lahayn. Laakiin waxaan idiin sheegayaa macaawa in lagu waano qaato aniga iyo walaashay Aamino iyo carruurtayda garbahayga taagan, oo markaan albaabka uga soo galay ladan baa iga furtay. Hooyo macaan bay tiri. Xuseen baa ku xigay, hooyo macaan buu yidhi. Liibaan baa ku xigay, hooyo macaan buu yidhi. Haashim baa ku xigay, hooyo macaan buu yidhi. Anaa murugooday. Walaashay Aamino iska daa hadalkeeda. Walaashay Faadumo oo la joogtay sidoo kale, walaashay Faadumo ahayd qoftii ii raacday markii aan u sheegay arrinta. Amar baa dhacay, kaxee baan ku idhi. Walaashay Faadumo ahayd, jannada Allah geeyo. Saddexdii habeennimaan ka imi, wallaahi saddexdii habeennimaan ka imi. Xilligaa weli homeless baan ahay, dhiigga Xasan baan homeless weli u ahay. Gurigayga kuma noqon, murug baan ugu noqon waayey, ilmahaygi weeye. Laakiin hooyooyin kasta iyo aabbo kastoo ku dayda, taa ku dayo weeye. Ilmihii dhib galay ha xeraysanina, gacanta ka saara. Wallaahi waa walaaloobaynaa, bilaahi waa walaaloobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan idinku soo dhawey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhammaan mataqaanaa walaalaha na soo ajiibo oo na soo sharfay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu warkayga waxaa wada fanaaniinta mataqaanaa isha halkaas fadhisa ayaa wada. Waxay dhihi lahaa waa la dhahay, Xasanna waa dhintoo ma soo laabanayo, laakiin hooyaan lahaa waa iska dareemi kartaan. Xuseen markuu hadlay xoogaa emotional aan naqanay, ilmada hore nooga soo dhammaatay. Waxaa dhibaatada la qabaa mataqaanaa walaalahayga oo mataqaanaa halkaas ila fadhiya, oo weliba qaarkood laba laba ayaa laga dilay, aniga hal waaye, ayagaan dhibaatada la qabaa. Runtii marka waxaan rabaa, ma raba inaan ajandaha ku dheeraado. Waxaan rabaa halkaa inaan caawa ka caddeeyo waxa igu kalifay. Ma ahayn mataqaanaa ahayd dad badan waxay ku fikirayaan waay may maxay u cafisa Aamina wiilka. Ani Ilaahay subxaana qaadirka ayaa igu soo duwa horaa u sheegay, Etoobiyaan kusoo cafiya aniga Samatar. Weliba Samatar ma moodeynoo dad kaloo Hindiyaa la ii sheegay marka hore, because waxaa door biday mataqaanaa in waxyaabaha halkan ka socda inaan maxaa ku bedeli kartaa. Ilaahay subxaana qaadirka iga sarreeya, anoo sariirteeda jiifa Addis Ababa ayaan ku fikiray, waana fuliyay arrintii. Waxay noqotay marka Xaawo hortiina caawo waxaan ka caddaynayaa Samatar inuu ani iga xiran yahay, usan Xaawo keliya ka xirnayn. Hortiina waxaan ka caddaynayaa, ma arkaysaa, inaan tusno mataqaanaa adduunka iyo dadkan anaga dariska aan la nahay iyo mataqaanaa meesha idinka joogtaanba inaan isu hiilin karno, inaan wax wada qabsan karno, inaan iscafin karno, inaan anaga keliya intaan isu yeerno mataqaanaa aan wada hadli karna ayaan rabaa mataqaanaa caalamku inuu caawo arko, because looma fadhin sheekadan mataqaanaa ugub waay, way cusub tahay. Marka waxaan rabaa maxaa na baday dhibta annaga? Maxaa na baday annaga dhibta? Maxaa na baday mataqaanaa in wiilkeena yarkaa isagoo 15 jir ah oo la dhaha hadal miftaax aljanna in la dhahaa isqarxi adiga, kii weynaana uu noolaado? Maxaa na baday mataqaanaa keligeen inaan ilmaha iskool geyno? Maxaa na baday annaga mataqaanaa keligeen inaan mataqaanaa isheeg maalin walba aan ilmaha meel walba oo la badbadno? Maxaa na baday mataqaanaa ilmahan in madiyaha lagu dilo? Waxaa na baday waxa annaga gacanteena ku geysanay. Saan ugu bixi karnaa waay, waxaan ugu bixi karnaa annagoo gacanta isqabsano, annagoo iscafino, annagoo Ilaah u dhowaano, annagoo mataqaanaa aan ayidno dowladdeenna, annagoo dowladdeena aan taageerno.
Laakiin haddii maalin walba mataqaanaa madaxweynihii la keenaba, ninkii la keenaba aan cagaha ku dhagno, saasaa nala wada dilaya, because meelaan u cararna ma qabno. Waxaan rabaa gabdhaha mataqaanaa isxil qaaday, walaashay oo Nimca oo ka shaqaysa mataqaanaa xabsiyada iyo maama Xaawo mataqaana Maama Caasha Foundation, wax badan ay sameeyeen, wax badanna waa u harsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa annaga hadda laba shimbir nabadeed ayaan wadnaa aniga Xaawo. Waxaan rabnaa inaan geyno North America, waxaan rabnaa Yurub oo dhan inaan geyno. Taageerada koowaad waxaan ka rabnaa mataqaanaa Maama Caasho oo Maryan Doctores Maryan ay mataqaanaa barnaamijkaas ay hogaaminayso. Dad badan ayaa mataqaanaa waxay ku fikiraayeen Aamin Eelay lacagaa la siiyey. Waxaan hortiina ka caddaynaya caawa anigoo mataqaanaa walaa community aan lacag isiin, walaa dowladda Ingiriiska aan lacag isiin, walaa dowladda Soomaaliya lacag isiin. Anigaa isfangareeyey. Waxaa keliya caawiyey dadka halkaas fadhiyo horeyna walaalaa u ahayn oo mataqaanaa ii sheeg ee fanaaniinta ah, because codkooda qaali ugu yahay. Aniga fariin bay sidaan aad ka heli doontaan, laakiin ogaada mataqaanaa caawin waa idinka rabaa. Haddaaba idin sheegaya in laiya caawi waa u baahnahay aniga. Maxaa laigu caawinaya? Maha lacag. Waxaa laigu caawinaya in laisoo ag istaagsa caawi isoo ag istaagteen oo kale. Maxaan ku badbaadin karnaa marka carruurteenna? Waay waxaan ku badbaadin karnaa carruurteenna in mataqaanaa dadka aan la joogno labadaas horta inaan mataqaanaa annaga aan mataqaanaa ii sheeg ee aan xushmayno. Kow mataqaanaa cisi iyo sharaf waxaa nagu leh buluugga kanaa nagu leh annaga. Kow inaan mataqaanaa aan cisno waay, because waxaa lagu leeyahay dhala kasta ka haysto adiga Soomaaliya tahay. Magacaas ayaan wadanaa annaga. Magacaas waxaan ku ilaalin karnaa annaga markaan oo sharafkiisa aan dib u soo celin karnaa markaan horta aan ogaano mataqaanaa Soomaaligaas mataqaanaa shantaas geesood. Waxaan keliya mataqaanaa ii sheeg ee ku filin keliya adduunyada maanta calankeenna waa kala laadaa, laakiin saboorkaas waxaa sameeyey Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyood aniga aan ugu horreeya ayaa sameeyey, because aniga 20 sano ayaan Soomaaliya mataqaanaa ka shaqaynayay. Waa kusoo dhaawacmay, ilmahayga waa ka tegey. Waxaa marka ma eegin keliya Xasan Xuseene, boqolaal mataqaanaa ubad ayaa raba inaan kusoo badbaadiyo. Maxaan kaloo mataqaanaa naga raba caawin? Waxaan kaloo naga raba caawin dowladda Ingiriiska oo mataqaanaa boqoradda ay xukunto. Baasboorkiyaa nala siiyey, gurigiyaa nala siiyey, daawo free-yaa nala siiyey. Hadda inkastoo walow gabdhaheenna ay shaqeeyaan, ma annaga ma shaqayn jirin, annaga ceyraan qaadan jirna annaga. Marka ma inaan ugu abaalgudnaa boliiska maalin walba inuu annaga nagu mashquulo? Ma inaan mataqaanaa ii sheegay maalin walba mataqaanaa wiil Soomaaliya wiil kale uu dilo ma ugu abaalgudaynaa? Waa annaga waay. Annaga waxaan u baahannahay community caawa halkaan fadhiya waa ay maqlaysaan. Waxaan u baahannahay annaga in dib loo soo celiyo siday ahaan jirtay communityyaasheena. Waa la ogaa mataqaanaa 10 sano kor ama 15 sano kor siday ahaayeen. Marka waxaan rabnaa boliiska mataqaanaa inaan fariinteena aan gaarsiino. Maxaan ku gaarsiin karnaa waay? Waxaan ku gaarsiin karnaa marka annaga garbaha is haysano. Laakiin wiil yaroo mataqaanaa dariiqa taagan oo wuxuu u taagan yahay aan la ka seeno 4 saac mataqaanaa aroortii intuu iska soo baxo dariiqa taag taagan, yaa soo diray wiilkaas waaye? Horta ma la soo qabtay wiilkaas ciddii soo dirtay? Waxaan mataqaanaa igu maqaal ah oy dhacday mataqaanaa wiil walaalkiis intii lagu hordilay asaga markhaatiga furi waaye. Taas dhibay nagu tahay. Anigu marka runtii horaan u sheego mataqaanaa fariinteeda waxay xambaarsan tahay qoladaas aan mataqaanaa qaraabada nahay oo heesayaha hees oo caawa rabo hees qiiro leh oo wax walba sheegaysa, magaceeda leeyahay Mindiyaha Dhiga ayaa mataqaanaa inoo wado. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa, maryaha aan soo xirtay ma ahayn, waxay ahayd maryo madmadow inaan soo xirto. Maryaha waxaa ugu soo talagalay baddayda inaan kusoo difaaca. Aniga waxaa lahaa gabadhii keliya nasiib u yeelatay inay ka qayb gasho mataqaanaa shirkii badda Soomaaliyeed looga doodaya inaan ka qayb galay ahayd. Ma aysan dhicin shirkii, dib ayaa loo dhigay. Sidaas awgeedeed waxaan muujinayay weli badda waa ii taagan tahay. Dowladdeeda sharafta leh uu hogaaminayo mataqaanaa Xafidullaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa idinka codsanaya, especially hooyooyinka mataqaanaa idaacadaha aad mataqaanaa dhegaysanaysa, waxba kama jiraan. Badda sidii u taagan tahay, badda difaacideedna muqadas ayay nagu tahay mataqaanaa, kan ugu yar iyo kan ugu weyn mataqaanaa Soomaaliya meel walba ay joogto waa difaacaynaa baddeena annaga. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo difaacaynaa annaga, waxaan kaloo difaacaynaa mataqaana aniga waxaan ka mid ahaa gabdhihii ugu horreeya Gaarisa Lodge. Liibaan mataqaanaa wuu xasuustaa oo malaynaya iyo ladan mid walba wuxuu jiray 7, 8, 9 ay dhinoo 10 waxay jireen ma aqaani aniga. Gabdhihii ugu horreeyay oo habeenkiin waxay noo sariiray noo ahayd, maalintiina mataqaanaa waxay ahayd muxuu ahaa ii sheegay meelaan ku ganacsano.
Dadkii naga taageer weliba dhaqaalo fiican ma haysano. Gabar haddeer fanaaniinta ku jirta oo mataqaana Amaara ayaa mataqaana waddankaas nagu haysa annaga. Marka annaga mataqaana ayaamaha waxaa socotay Soomaaliya sida loo uunsado mataqaanee dadkii uusiga geeyaan nahay Kenya annagaa geynay, markhaatiyaa laga wada yahay. Marka walaalahay Kenya dad badan ayaa naga jooga, waa soo dhawaynaynaa. Dowladaha dariska oo dhan waa soo dhawaynaynaa, laakiin ogaada mataqaana uli uli hore ma eh. Wallaahi bilaahi tallaahi cad yar annaga aan leenahay inaysan cidna qaadin karin. Marka anaa mar hore waxaa la ajandaha yaa laga bixin. Walaalayaal, aad iyo aad aan idinku faraxsanahay. Halkaan mataqaanaa ii sheegay waxaan marka koowaad aan siinayaa ma arkaysaa codkeenna haddii caawa halkaas keliya kuma ekaanaya, because waxaan rabnaa 10-ka milyan oo Soomaaliyeed mataqaanaa in la gaarsiiyaa gaarsiin kara waayo dadka horteeda jooga oo mataqaanaa wariyaasha ah. Aad iyo aad aan idinku faraxsanahay. Waxaan mar walba mataqaanaa wariyaasha waa u hiiliyaa, waa la jiraa, dadkii soo saaray ayaan ka mid ahaa. Waxa waaye ayaga hadday waxun sheegaan mataqaana waa la dhegaystaa, wax fiican hadday sheegaan waa la dhegaystaa. Waxaa idinka codsanaya mataqaanaa barnaamijka iscafinta ah oo anigii mataqaanaa Maama Xaawo Taako oon bilownay, waxaan rabnaa inaad horey usii wadaan, codkeenna meel dheer inaad gaarsiisaan. Aad iyo aad aan idinkaga mahadnaqayaa. Mataqaanaa wiilkayga Xasan saad iiga taageerteen, hadday qabriga ahaan lahayd, hadday mataqaanaa tacsidii ahaan lahayd, hadday caawa ahaan lahayd, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Caawa waad arkaysaa mataqaanaa odayaasha waxba kama sheegin, because sharafay agtay ka mudan yihiin. Maalin dheer McDonaldka ayaan tegay, waa ooy, waxaa arkay aabbo ilmihiisii wada afar ah. Ayaamaha waxaas horay uma arki jirin. Sharaf ayaad leedihiin, waa idin taageersannahay. Waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo fanaaniinta halkaas fadhi, waad la socotiin, fanaaniin aad u qiimo badan waaye. Wallaahi bilaahi inaysna mataqaanaa ii sheeg ee caawa aniga barnaamijkan ii hagaageen haddayna isaga ayaga aysan ahaan lahayn. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo nina aad aan u jeclay, waxaa u bixiyay Liibaan Ducaysane. Juhdi weyn ayuu geliyey, strong uu ahaa, waad arkaysa, waa ooyneyseen. Waxaa idin sheegaya carruurteeda kulli waa wada jeclahay, laakiin Liibaan waxa waaye reerka aabba isagaa u ah. Waxaan idin leeyahay Soomaali, Ilaahay mataqaanaa ii sheeg dhibta ha naga qaado. Ilaahay mataqaanaa dowladdan waxyaraa u harsan, waxaa idinka codsanaya mataqaanaa inaad ayidaan oo waqtigeeda aad siisaan, because ninkii xunba hadhow muraayadaa la keenayaay. Laakiin ma arkaysa annaga gumaysiga wuxuu na baday markii hore mataqaanaa waa ogeed sida wax loogu kala qaybiyey. Haddana 10 madaxweyne ayaan samaysanay, mid walba wuxuu leeyahay anaa gar leh, mid walba wuxuu leeyahay anaa gar leh. Marka taas waxaa ugu bixi karnaa annagoo isku duubnaano. Waxaan fariin u furayaa mataqaanaa North America gabdhaha jooga, waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha Toronto jooga, waxaan rabaa gabdhaha caalamka oo dhan oo jooga. Dhibaatadan UK kaliya mataqaanaa kuma aysan habsan, meel walba oo hooyo Soomaaliyeed joogta waxaa yaa laga wada oynayaa. Ayagana mataqaanaa sideena oo kale inay muujiyaan, inay isku imaadaan. Waxaan rabaa barnaamijkani inta yuusan ku ekaanin, codkeena inaan meel fog annaga aan geyno, ee mataqaanaa isheeg Maryana ee mataqaanaa mas-uuliyaddaas ee caawa inaan u dhiibano oo codkeena uu dheeraado, idaacadaha aan fariisano, baarlamaanka codkeena la gaarsiiyo, ee mataqaanaa booliiska la gaarsiiyo. Kulley caawa fariin qurxoon ayaa baxaysa, because bandarka annaga aan fadhino waxay tusaale u tahay mataqaanaa ii sheeg Soomaali inay wax qabsan karto. Maybaa siin lahaa Ilaahay roobna iisheena arikeen, Ilaahay naxariisada isagna eed iyo eedaa umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.